Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta wasaaradda ku daahfurtay istiraatiijiyadda shanta sano ee soo socota 2024-2028. Istiraatiijiyadda waxaa si rasmi ah u daahfuray Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Mudane Maxamed Cabduqaadir Cali. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, agaasim waaxeedyada wasaaradda iyo howlwadeenada wasaaradda. Qorshahan ayaa ah mid lagu fududeynayo horumarka dhaqan-dhaqaale ee Soomaaliya, isla markaana uu hormuud u noqon karo xaqiijinta himilada wasaaradda. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Mudane Maxamed Shire oo faahfaahinayay qorshaha shanta sano ee wasaaradda ayaa sheegay in istiraatiijiyadan ay hagi doonto howlaha wasaaradda ee shanta sano, isla markaana ay waafaqsan tahay howlaha muhiimadda u leh xukuumadda dan qaran.
Muhiimadda istaraatiijiyada u sameyna waxay tahay in isbeddel muuqdaahi ay wasaaradda sameydo, mar hadday tahay wasaaraddii halbowla u ahay wasaaradaha kale ee federaalka ah, ka shaqaynaysay qorshaha qaran ee mar walba sagaalaad ama tobanaad sii socon doona. Taa awoodda marka innagaa u baahan marka hore inaan ka shaqeyno qorshe istaraatiijiyad 5 sano ah. Qorshahan marka intii wasiir Honorable Beene Beene uu joogay, mar walba waa mid aan ku tahmaynin laga shaqeeyo istaraatiijiyad cad ee wasaaraddu ay wax ku qabato, taasoo ka turjumayda howlaha xukuumadda mar walba ahay. Taabaa mar walba ahay wasiirku waa aad ugula hadli jiray. Aniga waa markaa officerka uu sarreeya xagga technicalka yaa waxaan la kaashanay agaasimayaasha kale ee wasaaradda sidii loo abuuri lahaa qorshahan 5ta sano ee wasaaradda ay u baahan tahay.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha iyo labada gole ee baarlamaanka.
Mudane wasiir iyo mudanayaal, waa ku faraxsannahay runtii mar labaad inaanu wasaaraduhu ay burburkii xoogga lahaa ee dalkeenna iyo dadkeenna gaadhay kadib in wasaaraduhu hadda capable yihiin ama awood u leeyihiin inay qorshayaal samaystaan, qorshayaal qualified ah oo aada iyo aada u fiican samaystaan, isla markaana ay ku dhaqmaan inay wasaaraduhu gaadheen. Markhaati baan u ahaa xilliyo badan oo dalku ay ku adag tahay in ay qorshe dejistaan ama dareen qofku maskaxdiisa uu ku fekero oo wax fiican kaga soo baxaan ay ku adag tahay. Laakiin alxamdulilah, inkastoo sidii la rabay aynaan u socon, sida dadka Soomaaliyeed naga rajaynayeen si ka gaabisa dowladdu u socotay duruufaha ku wareegsan awgeed, haddana horumar weyn in la gaadhay baan ku faraxsanahay.
Waxaan ku faraxsannahay in at least waxa aad rabtaan inaad qabataan strategically 5ta sano soo socota inaad taqaanaan, laakiin waxaa aada u muhiima buugaagta waxa ku qoran in ay fulinteeduna dhacdo. Hadday dhici weydana, waxay dhici weyse la justify gareeyo, la caddeeyo oo lagu qanci karo. Weliba dalkan waxaa ku dhegan waxa la yidhaahdo duruuf, duruuf oo meel ay fadhida anugu aan aqoon waayo. Waxaa lagu leeyahay markaad waxaad isqabataan oo qofka kula doodid, marka dambe wuxuu ku leeyahay, "Niyow, duruuf gaaraan qabnaa, soo ma ogid? Duruufaa jirta, waa dalkan duruuf gaaroo iska qabaa." Macne duruufta inaan isfahansiino soo maaha. Wixii la dhaafi waayo oo duruufta ay dhaafi weydo igu qanci waa kula garanaa. Anuu hadda dibad kama imaan iyo meel kaloo fogi waaba joogay.
Ugu dambeyn, waxaa soo xiray Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Cabdiraxmaan Beene Beene.
Maanta waxaan markhaati ka nahay oo aan witness garaynaynaa 6da bisha January 2024-ta in aan launch garaynayna, daahfurayna istiraatiijiyadii 5ta sane ee wasaaradda qorsheynta hagi lahaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Maxamed Shire, agaasimaha guud Mow, oo arrintan aad iyo aad bilaha uu joogay waqti aad iyo aad u geliyey, muhiimadna u ahayd wasaaradda inay lahaato qorshihii hagi lahaa istiraatiijiyadiisa. Arrintaas hoggaankiisa iyo dadaalkiisa ayaa wax badan guushaan sabab u ah. Aad iyo aadan kaaga mahad celina, agaasim, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo agaasimayaasha wasaaradda qorsheynta, qof kasta qaybta uu ku lahaa iyo doorka uu ku lahaana sida uu u deliver gareeyey, mas-uuliyadda isaga saaray guushaan, asagana qayb ka mid ah agaasimayaasha, qof kastaba qaybtiisa uu ku lahaa. Marka aadaan ugu celinayana agaasimayaasha, ha loo sacbiyo insha Allah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.